Taan mid baan ka odhan lahaa, waxaan odhan lahaa ciidanka sbiyaan la qaramayn, waxba lagu samayn, hubkaa loo kordhiyo. Waxaan ku leeyahay dhikishayaakay wax kasta oo isku difaaci karayaanba ha la siiyo. Ciidanka qarankan hadda ha lagala soo qaado meesha haddana waxba ka tarayn, maxay ka yaalaan? Maxayna haddana dadkii wax alaale waxa u taraya ayna jirin, maxay meesha ka joogaanba? Anu qalad bay galeen baa meesha la leeyahay, qalad weyn weyn bay galeen baa meesha la leeyahay.
Hadlayo ciidanka afraha kala baxin adeer, orod iska celi nimanka, laakiin ciidankan iska daa.
Dee ciidanku hadduu bini'aadamkii difaacaan, ma ciidan baa walaalo? Maxaa qaldan? Ciidanka waxaa meesha loo dhigay inay dadka difaacaani. Uu shacabkii markuu awoodiisa waday waday waday, bal qof shacaba ka waran oo shalay talo subaxii bilaabay dagaal ku bilaabmay tan ilaa casarkii dagaalamayay, intaasoo dhan maxay qabanayeen? Ma waxaasoo kale anagu ciidan uma naqan. Ku socayl baadin adeer.
Waxaan soo dhigay marka.
Beelogubay hadalka qaado walaale, beelogooma joogta, beelogubay qaado hadalka qaale.
Waar calow, maxaa inagu soo kordhay? Bal warra inaade.
Bal ku soco ilaan xogogaal waxaad haysid Cali wadnama bal waxaad si naga dabageeya ku socda balnaa.
Dee anugu iminkaaba furayba, anu waan idinkaaba idin soo war doontay. Maxaa haysaan mise waan war doontaa? Maxaa idin cusub idinka idiin saaran meesha?
Annaga waxaanu ka hadlaynay walaal dadka meesha lagu leynin ban, dadka meesha lagu leynin ban caawa ka hadlaynay ee qoorta laga gurguracayo.
Marka maanta ma wax kalaa dhacay oo inaga dambeeyey mise intii shalay?
Intii shalay mee wax cusub ma ahayno.
Maanta wax dagaal imuu dhicin. Marka inaad waxa weeye, dee kolley dagaalka halkaa ka dhacay waan ognahay oo dee anuu aniga horena uga hadlay dagaalkaasi oo waxa weeye waxaad laba cisho kusoo afjari kartid hadduu inagu qaato 10 sano waa iska dhibaato. Iminka 2 sano iyo barh baynu maraynaa. Kolkii hore dee qolada iminka xilka haysaa waxay ku ololeynaysay hadduu Muuse dagaalkaa soo afjaro anagu nagu soo jeedsanayaayo, waxa weeye ma guulaysan karno. Waxaana rabnaa Muuse inuu ku guulaysan waayo inaanu ka dhigno systemkoon Muuse fashilino si uunu doorasho ugu guulaysan. De wixii oo dhanba waa laysla soo dhaafay, siday doonaanba ha ku fuulaan, siday ku fuuleenna waanu ognahay. Dee waxaa qurux badan, dee nabad badan iyo badhaadhana way sheegayeen oo colaad baa la nagaga tago, annagu reero nabadeed baanu nahay. Shalay waa kii ku khudbadaynayay. Dee xukuumadda annagoo waxba dhaliilayno xukuumadda ay tahay oo ilaahayna baday, haddana waxaanu dee leenahay waar kol haddii dee xilkii laydiin dhiibood meeshii fuusheen, dee ilmo adeerayaal amba maxaabiista ha la isdhaafsado oo waxa weeye kolba in yar ha usii daynina iyage. Dee amba rag noqdo, maxaabiista inaga xidhan dad bay ka xidhanta, hooyooyin iyo reero ayay ka tegeen. Ina way u dhimatay dalkan oo dee wax aayaruun laga sheekaysto noqon mayso maxaabiis huwantu leedahay in kolba 10 loo sii daayo. Marka waxaa loo baahan yahay Inaanba nabad ay noo keenaanoo dee maxaabiistaa la isdhaafsado, shanqar damba la maqal oo rag nabad dhaliyo noqdaan. Dee anba rag colaadda noo fasaxo, waxaanu iska celinno inaanu noqonno oo faraha ay naga qaadaan, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Laakiin sidaan anigu u arkayo, dee nabadda ay ka sheekaynayaanna maanta ma hayno, oo ilaa maalintii iyagaa arrin kula jiray dagaalka Laascaanood ka dhacayna dee qayb bay ka haayeen xisbiga Wadani. Waaba dadkii qabanqaabiyeyba ee lagu soo dhiiraday in lasoo dhex maro. Anuu haddaan idinka warraban, waxayaan idinka taataabto dagaalka Laascaanood ka dhacay, qayb G21 bay ahayd, qaybna Wadani bay ahayd. Laakiin markii annagu aanu ugu gudagalno, waxaanu isli war dadkan dee waxay ka raadinayaan, ma garanaysa, iyagoo berigaa ka baqaya xisbigii ninkii uu watay Ataashna oo aada loo doonayay in lasoo saaro. Waxyaala badan weliba waxa kalifaadda alifaadda waxaa keenay xisbigaa Ataash oo aadaad ku wateen, oo ilaa xisbiga ree Awdal uu ka cawday oo ay cabsi badan ka qabeen, xukuumadduna ay taageersanayd oo ay ka baqayeen inay hawada ka baxaan. Waxyaalaha ku dhaliyey inay fidmo dhaliyaan ayay kow ka ahayd. Fidnadii markii la dhaliyey, markii dambe dee nimankii huwantii dee dariiq bay heleen oo hunguri baaba galayba inay guulaysan karaan oo dee qarankan dhan iyo dadkan ku nool bey-aadaba inay afgembi karaan oo dee ka awood roonaan karaan. Damicii kamuu bixin, dad aqli badanna maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii halkaa kursiga u maray, dee maanta kol hadday xilkii inoo qabteen, in adeer laba miduunba inoo yaallaa: in maxaabiis la isdhaafsado, shanqar dambe huwan aananu ka arag. Annaga waxba nagama gelin, annagu dowladdeedaasaanu u haysanaa wixiina gaadha. Dadkeenna wandhay kuma qaadanayso ilaa Garoowe inay soo taabtaan, laakiin maalin walba in layna gaado oo la idhaahdo nabad baa haddana jirto, ictisaam kacdo iyo odayaal hoosta laga diro, wax soconaya maaha. Ninkii ka soo tallaabay kililka shanaad ee yidhi waxaan heshiisiinayaa argagixisada Laascaanood joogtiya Somaliland, isagoo dacawalayna meydku daadsan yahay soo dhaafay deegaankiisii, kii laftigiisiina maanta masallaha ay uga kireeyeen hotel oo ayaamihii dhaweyd waa ti laynagu lahaa iyagaaba dirtayba. Markii lalahaa xukuumadda Somaliland baa soo dirtay, waa yaabara warba ha soo baxday sug. Halkaa waxay nooga caddaatay inay xukuumaddeennu dirtay. Marka xukuumaddeennu dalkan waxay ka damacsan tahay, annagu ma nihin carruur yaryaroo riwaayad ka dhiganaysa, ma garanaysaa, ee xil baa lanoo dhiibay, xil baa hebel loo diiday iyo ina moogaa waddo samayn waayey. Annagu shaqo kuma lihin waxaasi. Dadkaasi waxaan leenahay waa dad reer Somaliland, sidii loogu qaybinaya sida xukuumaddaasi ugu garato, ama qaar ha dareerisa ama qaar ha saarto. Qolada hore dalkan ka degtay ee madaxtinimada soo qabatay, ama kuwo hore haada ama kuwii ugu dambeeyey, wali calafkoogii way qaadeen. Hadday maayaro lahaayna, maayaro horaa jiray oo dalkan waxa weeye waddada la sameeya waa inay noqoto wadda shaqaysa 30 sannadood ama 50 sannadood. Anigu waddooyinka maayaradeennu ay sameeyaan waxaan u arkaa sibidh aqal, sida aqal la sibidhaynayo kala dee. Waa waddo iyadoo la samaynayo xagga hore, xaggii dambena kasoo jajabaysa. Marka dadkii ku horreeyaba lalama xisaabtamin. Muhiimiyadduse waxay tahay, waar dadkan ma la difaacaya ama nabad ma loo soo qaadaya? Labadaa mid baanu idinka rabnaa. Siyaasaddii arrimaha dabadda iyo guushii ay dowladdii hore keentay iyo dadkii raamaystay oo maanta suudhan xidhayna, dee inaad dariiqeygii la maraanu rabnaa. Waananu ognahay inuu Xirsi qoraal geeraana loo soo qoray oo uu kolba in yar nagu dayay. Dee warqadna way Maraykanka way u direen, cisho dhoweydna tu geeraanu noo soo qoru lahaa Qase iyo waxaan soo dhaweynayaa Israa'iil heshiiskooga oo tusaale fiican noo noqonaya, isagoo garab dhigaya Somaliland iyo dee Soomaaliyana saasay yeeli doontaa. Dhibaatada ugu badan dalka ninka ku wada ee afduubka iyo siyaaka maskaxda ka haystaa xukuumadda dhalatayna, inkastoo aan ku xisaabtamayno madaxweynaha dalka loo doortay, waa Xirsi wey. Haddii dadku inuun damiir ay leeyihiin, inamada CBBC da ka qaylqaynaya baraha bulshada, kuwa cadowga u adeegaya, odayaasha ictisaamka ah dhammaantood meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, ninkay hoos yimaadaa waxa weeye waa Xirsi weya. Ninka maanta inaasaa nin aada u jilicsan weeyi, nin iska qaban kara ragga waddanka afduubaya maaha. Dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay.
Kolba halkuu qarankoogu ka qalloocdo, iyagoo madaxweynena ataagayn, dowladdiina si qurux badan ula xisaabtamaya, wixii dhacayna farta ugu fiiqaya. War annagu waxaan leenahay yeeli mayno in maalin walba huwan inta lugta lanoo qabto ay 10 nin iyo 5 nin naga dilaan. Wax aqliga gelaysa maaha oo yaacan sidii carruurta oo la yidhaahdo ka soo hadha, nabad baa la qaadanayaa. Marka anuu shacabka reer Somaliland fariin weyn baan u faray. War waxaan leeyahay waxaa la iska celiyo. Haddii maanta wixii ka dambaysa taasi ay dhacdo oo inta heshiis rasmiya la qaato, inta maxaabiisteeniyo shandadaheygii sita kuwa ogiina innagaa ka maxaabiis badan ee loo geynayn oo nimankaasi ammaan rasmi waxbaba yaanay nagu darsanin. Qaar baa idhaa waxaan wada yeelano maalin walba nabad bay halkaa la taagan beena. Mid baa xalay halka soo fuulay, xalay qolkan iyo waxaa ahayd mooyaane nabad iyo balaayo ka sheekeynayay, isagoo shalay adhigii baabuur ku gurtay, xalayna nabad buu nooga sheekeynay, nabad baanu rabnaa buu lahaa. War waxaan le ilma adeerayaalo, way idin wadataayo, xaq baa shaqeeya, xaq darre weligeed laguma guulaystee. Dhulkiinaa jooga oo magaaladiinaa yari argagixisadiinaa iska oota oo ha idinku filaato. Annagu dooniba mayno, laakiin ammaan ha laydinka hel. Haddaan ammaan laydinka helayn, anu waxaan jecelahay in la dhaafo dhulkan oo layskala tago. Dadkan waxa weeye dee layska celiyaan. Anu aaminsanahay, maba aaminsaniba in wax lagu tuurtuuray. Anu waxaan aaminsanahay in yoocada xagga shishe laga maro oo weeraro isdaba jooga 2 cisho lagu qaado. Taasi hadday dhici weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaanaynu weligan guulaysanayn. Waxay idiin sheegayaanna waa been. Bishaa iminka aynu ku jirnay sagaal ku nabadeed ku dhawaaqeen, midna waxba kama jiraan. Marka waxay isleeyihin riwaayadaasaad ku baabiinaysaan Somaliland, laakiin Somaliland waxay ku baaba'aysaa siday xukuumaddeennu u shaqaynayso maanta. Hadday u shaqayso way baaba'aysaa. Inaad waxa baabiinayaana waxa weeye waa reer Somaliland, waana reer Shax Isxaaq, waana dadka maanta maamulka inoo qabtay oo uu kow ka yahay ninka la idhaa Xirsi Gaab ayaa kow ka ah oo arsaaqad ka raadinaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii la odhan jiray Xasan Gurguurte. Hal bays oo militariyu kireeyo ayaa 20 jeer ku libilaamasa 10-ka milyan uu Xasan Sheekh u jeexayay, leeyiin lacag idiin ururtay baanu idiin haynaa. Aniga waxaa la ii sheegay weliba inay dalbadeen lacagtaa oo ay aqbaleen. Ha Maraykankiina waxaa la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin Maraykanku wuxuu yidhi anu dowladda Somaliland ban jawaab ka sugaya. MOU-dii waa farahay ka qaadeen, laakiin weli way sugaysaayoo dowladdii Etoobiya kamay noqon. Laakiin waxay yidhahdeen annagu waxaanu filanay Somaliland inay nala hadasho, annaga nala maganaysaa xidhiidh nala yeelato, laakiin waxaanu dareemaynaa inay u janjeedho xagga Soomaaliya. Laba jeer baa marna qoraal bay soo dhigeen, marna waa la waraystay. Marka waxa weeye yaanaynu sheeko jilicsan ku meeraysanne. War maanta haddii aqoonsigeenniina la luminayo oo dadlinala baryayaan, waar dadku ha isdifaacaan, waana la isdifaaci doonaa. Haye, dowladda maanta doonaysa inay riwaayad dalka ku maamusho, anu qorshaha yaallaan ogay. Anu waxaan idiin aaminsanahay inaanu wan yar qaarayn Ciro inta qoorta lasoo qabto laga soo saari doono. Wallaahi Ciro la jiidayaad arki doontaan. Haye, xilka dooni mayno, ka soo dego odhan mayno, reerkaygii baanad waxba siin odhan mayno. Adeeroo waxaan leenahay dalkan adaa laguu dhiibey, war aqoonsigoogiina badtaasu yaallaaye u soo qaado kaalaya saxeexda la leeyahay. Dadkan la laynaya maalin walla difaac bay rabaane, in fasax loo siiyo keliya waxay kaa sugayaan maaha inaad kolba afar nin oo ictisaama nooga hadashiisid oo iska daa kuwii Somaliland, kuwii Etoobiya dowladooda u dacwiila ay kaa nabadgeli waayaanood caddo gudo iyo noogu dirtid ina Jaambiir oo Xirsi mushaar siiyo oo looga soo diro Xasan Gurguurti. Caqligal ma noqonayso. Markaa xaqiiqada ka hadla in adeer ku socda, dalkeenani badbaado u baahan yahay. Way noqon doontaa, dib bay noo dhigi doonaan, anu waan ogahay oo waraaqaha haddii laga jawaabi waayo aqoonsigii faruhu ka baxay, laakiin waynu isdifaaci, iyagna waxbay ku waayi. Somalilandna halkaasay taagnaan, waxayna gaadhsiin karaan inaan dad badan inaga dhintaan oynu dib isku xorayno, laakiin weligeed noqon maysatay ku fikirayaan inay Somaliland ayar Xasan Gurguurtay oo waxa weeye ereboorkiisa ay ku nooshahay dadkiisi dhammaantii, inta kalena habeen walba 20 la dilayo. Annagu hoos tegi mayno, waxna noo yeedhin kari maayo, kursiga iyagii ku fadhiya yeedhin maayo, laakiin xoog baynu iskaga celini kuwa gudaha iyo kuwa dabaddaba.
Ma noqonayso. Markaa ku socda inaadeer, ku socdo, xaqiiqada ka hadla. Waxa meeshan idiin yaallaa ma jirto. Hadday muddo gaaban ku jawaabi waayaan, anigu waxaan ogahay xaqiiqada meesha tal. Waxa aqoonsiyo Somaliland u soo socda haba yaraatee ma jirto. Haye, waa markii ugu horreysay aqoonsi iyadoo laynala baryayo ay dowladdeennii aamusantahoo la afgaran waayo, oy weliba dhaa waanu wada hadlanaa. Inta la doonaya waa wada hadalkaa. Wada hadal hadduu dhaco, dadkii intaasoo dhan la diyaariyey ee maanta saxeexyada la diyaar ahaa, dee wax meesha yaalla ma jiro. Waa 20 sano iyo inta ka dambaysa waxa weeye waxa laystama socon doono. Marka xaqiiqada in laga hadla weeyey, laakiin yeeli mayno laba iskugu kaayo biirin mayno in dadka iyagii la laayo oo waxa weeye annaga huwan lagu soo casuumo hoteelada Hargeysa, oo waxa weeye markayna soo gaadaan marka lagu yaacana la idhaahda ka jooga, nabad baa la qaadanaya, iyo in aqoonsigeennii god lagu rido oo gurguurtaana xukumaya la idhaayo Ismaaciil oo xoolaha iyagii loo qandaraaso. Labadaasi inama wada qabatay inaadeer. Labadana iyagaa ka soo horjeeda, waa la ogyahay, intii ogu ogyahay wakaasaa Cali halkaasaanan u ogyahay. Haye, warqad ay qoraan tii ugu horreysay tay maanta soo qoraaba ninkaa Cali wuu hayaa. Xaqiiqada dad u baahantihiin. Marka waxa weeye xaqiiqada ha laga hadlo, jileeca ha laga baxo. Waxa weeye maalin walba shan inanoo hooya dhashay Somaliland waxba u qaban maysa. Islaanta inankeyga shalay halkaa ku dhintay isagoo saacad kaga guulaysan kara huwan darif ilaa darif, in dowladdeennii lugta inoo qabato, iyadoo mucaaridna lugta ay inoo qabato, ciidankeenni iyadoo xidhxidhay maantana lugta ay inoo hayso, dee waxaynu yeelaynay maaha in adeer xaqiiqada ka hadlo. Waxa weye kaftanka iyo ciyaarta ka baxa. Waxa weye waxaa laydin rabaa reesha Cisaaqo birta in laydinka aslo, laydin gumaysto oo kabta sida haash laydinku baktiyaa la rabaa. Haye, marka dadka maanta inoo badheedhay inakoo awooddaa leh oo adduunna haysana, ma garanaysaa, hub iyo ciidanna maanta cid inaga awood badan aanay jirin, in siyaasad laynagu muquuniyo kolba in yar la ugaarsado la rabo, dee in maaladeerayaal yeeli mayno, yeeli mayno. Xaqiiqada ka hadloo ku socda. Laakiin isaga waxay isleeyihiin kolba in yar baad dhakayn doontaa. Waxa weye ciidamadu reeray ka dhasheen, waa la soo bixi doonaa gadh ilaa gadh dhegtaa isagoo la haya Cabdiraxmaan oo sanka xune fidhfidho ayaa la soo jiiday. Wallaahi war xilkama rabno. Waxaanu leenahay adeerow, xilkaasi adiga ictisaamtaada ku urura. Haddaad doontiin Muuse Cabdalle ka dhig, haddaad doontid waxa weye Habar Yoonis ka dhig, haddaad doontid Garxajis ka dhig, war ina waxba ku weydiin mayne. Dadkan inaad difaacdid baa la rabaa, aqoonsigoogi inaad u soo qaadid waa lagula barayaa. Waanu ognahay annaga waxa la qoray iyo waxaad ku jawaabteen iyo waxaad sugaysiin. Haa, iibaanku lacag yuunu idinka raacin, bil bay idiin soo hoyanaysaa cashuurtiinu. Waxay sugi kari laayiin cashuurta u soo hoyanaysa bishaa koobaad ayay sugi kari laayiinoo 60 milyan ugu ballan qaaday Xasan Gurguurte iyo in yaroo Qadar soo bixinayso ayay ka doorteen mustaqbalkii Somaliland. Markaa ma soconaysa in adeere ku socda.
Ma ku socdaa anigu walaal? Halkaa ma ka qaada?
Waxaa ku soco walaal.
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Horta waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Inanta qol kale Ilwaadna aad baan u salaamayaa. Inaad Ilwaada waad mahadsantahay sidiisu dhaweysadii ii siisay. Anigu horta waxaan ka hadlayaa xagga bariga ciidamada, waxaan ka hadlayaa madaniga ah iyo ciidamada qaranka. Horta ciidamada qaranka waxa weeye de waa ciidamadii qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu ciidankaasi amar bay sugaan, wax la amray sugaan, maxaa la yidhaahdayey, nidaam iyo dee kala dambeyn bay leeyihiin. Dee taas iyadu waa taasoo kusii dheeraan maayo. Waana ciidankiinii sharafta badnaa. Waxay noqotay ciidamada madaniga ah, ciidanka madaniga SSB. Ciidankaasi waa ciidan xaqa oo xaqu dirira oo maatidii la laayey, deegaanadii la gubay iyo dhulkii la baabiiyey la doonayo in lay ilaaliyaan, ciidanka qarankana garab siiyaan. Ciyaar ciyaar looma samayn, duruuf baa keentay laga fursan waayey. Waxa weeyaan meeshan huwan oo dhan baa maraysay, waynu ogeyn. Shaadh Dhulbahantay noo soo xidhay oo marka la qabtana Dhulbahantay inoogu noqonayay, marka kalena afarta beynigaji dhagaha Soomaali oo dhan ahaa.
Marka waxa weeyaan ciidanka madanigii wax badan ayaa maaragtay ay u taagan yihiin. Markas waxa weeyaan ciidan lagu safaadi karo ama la faragelin karo ama la baabiin karo aniga ilama aha, raallina kama ihi, waanan kasoo horjeedaa. Dadka deegaankana waxaan kula talin lahaa, yaan laydinka baabiin, yaan laydinka qaramayn, waayo qarannimadan lala hoos ordaya imika ee la doonayo in lagu qanciyo, waa laydin qaramaynayaayo, ciidankii qarankaa laydinku darayaayo, saanaa laydin odhanayaa. Berri marka lasoo weeraro, tii shalay baa hortaagan. Haddii la qarameeyo oo ciidanka qaranka lagu daro, amar sugayaal bay noqonayaan. Wixii kuwii horeba lagaga cabanayay baa soo baxaya. Ciidankii hore waxaa layidhi amar may haysan dadkii la xasuuqayo, waanay ka fogaano intay soo socdeen. Marka kuwani cidna kama amar qaataan, waa dadkii deegaanka, waa dadkii meesha deganaa, waa inamadii xoolaha raacayay, waa inamadii kale walaalaha ahayna magaalooyinka jaamacadaha iyo iskuullada ka dhiganayay, waa deegaankii, naftoodii, caruurtoodii, hooyooyinkoodii, aabahood bay ilaalinayaan. Marka inta la yidhaahdo waa laydin qaramaynaya, in la hoosaasiiyo oo la yidhaha berrina amar bay sugayeen, dee ilaa ciidan qaran bay ahaayeeni oo ciidan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ka tirsan bay ahaayeeni, amar bay sugayeen oo dee isma ma dhaqaaqi karayaan. Waxa la doonaya qarameyntani waa in xorriyadda laga qaadaa la doonaya imika, laakiin waa niman diyaara, kabahoodii gashan, qorigoodii haysta, dhufayska ku jira, shimbirta soo martaba ugaarsanaya. Ilaahay mooyaane aadama ay ka baqanayaanna ma jirto. Laakiin maalinta la qarameeyo awood ma leh. Waxaa lagu leeyahay mushaar baa lagu qorayaa, ciidanka qarankaa lagugu darayaa. Mushaarkaa loo qorayay ciidankaa qaranka lagu darayaa, berri xarig bay ku noqonayaan. Xarig lugta ka xidho la yidhaahdo oo taliyaha amarkamaad haysanaya, isma dhaqaajin kartid, taliyihii amarkama haysatidi. Ninkii ma sugi karaa markaa caruurtiisii la gowrgowracayo, xoolihiisii la dareersanayo? No. Marka anigu waan kasoo horjeedaa in la qarameeyo. Waxba ha qaramaynina. Iyagaa qaramaystay, iyagaa samaystay, iyagaa xoogoodii xoolahoodii ku samaystay. Waxa weeyaan dadkii deegaanka u dhashay, dad meel kale ka imid maaha. Dadkan dowladdu faraha ka qaadaan, dadkan dowladda maanta haystaa. Anigu waxaan odhan lahaa ciidanka madaniga ah ee meesha joogay deegaankoodii ilaashanaya, waa guryahoodii, faraha laga qaado oo faraha lagala baxo. Odayaasha iyo xushta ee ku wareegaysa ee huwan kalkaasha ah ee cadow kalkaalka ah ee waxaan kuuri horeba lugta u qabqabtay ee kuwii hore dhiibay ee wadankaba halkaa gaarsiiyey ee ilaa kuwii dowlad deegaanka ku noolaayee dowladooda federaalka Itoobiya u dacwoonaya, lugaha qaqabanaya, ogaadeen lugaha u qaqabanaya, hooska geynaya, bal dowladda federaalka Itoobiya u dacwoonayeen oo gartooda u dhiibanayeen. Markaasay intay kasoo madalufiyeen, kasoo candadowleen, ay kusoo hoos celiyeen dadkii ay ka cabanayeen oo lugta u qabteen oo halkaa hoos taagan yihiin, ay baryayaan. Marka waxaan yaan la dhegaysanin. Anu waxaan odhan lahaa iska celiya, ha maqlina, iska eriya ciidankiinaasi meeshaas ha idin fadhiyo. Awalba idinkaa samaystay, waxaasoo dhan isku keensaday, arsaaqadooda cuni, idinkaa biishanaya, waxba yaan laydin qaramayna, meeshiinaa jooga. Waa taa imikaba la hoosaasinayo dagaalka. Bal iminka shalay dagaal baa siduu u bilaabmay, subaxdii gobolka ugu dhacay, yaa u gurmaday? Haddaad imika tirahda muxuu ciidanka qaranku ugu gurman waayey, dee dad islaynayay ahaayeen, xoola dhaqate ee ciidanku dee amar bay sugayeen baa lagu odhanaya. Haye haye, haddaan shalay ciidankaa madaniga joogin soo lama mariyeen dadka, xoolahana lama dareersadeen, berrina laguguma caayana, lama idhaahdeen tuulo heblaayo iyo dadkoodii baan soo xasuuqno, maxaabiistooda waa taa, carruurtaadiyo saa loo gilgilayo. Waxaan waa hoosaasin. Waxaan shalay Muuse Biixi lagu caayay lugta iyadoo la hayo oo araxdiiyo lugtaba lagu dhegay, haddana lagu dhaliilaya, lagu ololeynayay, ciidan buu kasoo cararay, maxay buu sidan. Kuwii shalay saalaa waa kuwa maanta dhex fadhiya, nabadeey nabadeeyda haye eh. Waxay ka tarayaan ha ka taraan, waxay soo afjarayaan ha soo afjaraan, iyagay u taallaa. Ceerigaabo nabad bay ahayd, dagaal kama socon. Halka maanta laysku hayn waxba kama socon. Intuu Muuse tegey waxaasiba wada bilaabmeen. Waxay Muuse ku caayayeen, ku dhaliilayeen, maantaba waa kuwa iyagu fadhiye. Muuse cidisanba uguma soo dhiiranaynin, taa iyaga loo soo qoslayay ilaa masallaha ku haystaan maanta cadowgii Somaliland. Waxa ha isku dhiibanaan odhan lahaa, ha isku halaynina, dowlad ma jirto. Ciidankan qaranka ee masaakiinta la niyad jabiyey sidoodii oo kalaa laydinla rabaa. Maantana waxaa loo sameynayaa tabtii ciidankii qaranka maalintii Gooja Cadde ku dhacdaa lala rabaa. Ciidankaas niyadjab baa lagu dilay, dadkay qabtaan baa lasii daynayay, kuway maaragtay waxay soo dhacaan baa lalahaa. Imikana wataa Ceerigaabo hoos loo sii daynayay, waxalla wixii lasoo qabto dhan 200 iyo dheeraad baa lasii daayay. Waa xaqiiqa maka taasina waxa weeyaan. Markaa waxaynu u dhimanayno, waxaynu ku dhimanayno toona ma garanayno. Kasoo baxaya kusii socdadii bay ahayd. Wataa maantana ka dartayba nabad laleeyahay, Hargeysaba la keenay cadowgii. Meeshan way daba xun tahay, laakiin anugu maanta cidda keliyan rajo ka qabo ee aan aada ugu hanweynahay inay isdifaacayaan oon cidi dhinacooda dhuldhigaynin waa ciidanka madaniga SSB. SSB ruwaayadaha iyo filimada meelo kale lagu jilayo laguma jilayo, waa dad maaragtay xaqudirira. Marka anigu waxaan kula talin lahaa oo maaragtay aan kula talin lahaa, hayeelina, hayeelina. Taasi waa taa.
Ta kalena dee wadanku halkuu marayo, siduu u ciirciirayo waynu aragnaa. Dadkani afka nool bay ahaayeen. Mucaaradada Muuse Biixi ku xume iyo ku eriyo iyo ku ayay yaqaaneen. Markii ay qabsadeen dabkaaba u baktiyeyba meeshii. Waxaan ku urin waxaaba ka tegayba, maxaa la yidhahdaa, biligiiba uu ka duulay, dam waa laisla baktiyeyba. Hoosunbaa loo guuxaya, hoosunbaa dabna maaskii la sheegayaba waa wax hoos loo dhammaynayo, maaragtay, dee la walaaqanayo inaan warka haynin. Balaayana ha walaaqdaan, waa se la eegi. Somaliland dad bay leedahay, shacbi bay leedahay, guurti bay leedahay, mustambeed bay leedahay. Sidaa u ilaashanaya. Raggii kusoo dhintay, kusoo luga iyo curyaamay baa taagan maanta. Waxa weeyaan bal sida yeelaan baa la eegayaa. Kaadi badan waa loo gogolbadayaa si aanay u odhanin. Imika waatan qofkii hadla ee wadankii u damqadaba waxaa laleeyahay Muuse wuu dhacay, dee Muuse wuu dhacay, dee waa waxa weeyaan waa heegadii, way ooyayaan, haa, waxaasaa laleeyahay. Hadda waa qofkii wadanka ka naxay hadlaba. Marka waxa weeyaan inta saa u hadlayaan ee huwan dabada ku wataan, guuli inaga dheer. Laakiin bal intii u kaadiya la yidhi ayaynu eegi. Wax ka waaweyn hadday soo baxaanse la sugi maayo. Taasina waa taa. Waxay noqotay ninkan Mooge laleeyahay. Dee Mooge haddii Ilaahay laga baqanayo, haddii Ilaahay laga baqanayo, waa la arkaya Mooge wuu qaldan yahay. Magaaladii Hargeysana wuu kala exday. Mooge lama laha hadalka, dadkana waa la wanjalayaa, reerkan masaakiintana waa la wanjalayaa. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa way ballaaran tahay, magaalo weyn weeyi, xaafadu way kala duwan yihiin, way kala cashuur badan yihiin, weligeedba waa la ogyahay. Carar waa kaase dadkaa difaacaya cashuurta xaafad waliba bixisaa, saasay u qorantaho, waa dharaartaasi. Car runtaa ka sheegaan oo ha qiraan. Haddii la yidhaha wax aan qarsoomeyn baa la qarinayaa, indhatir is indhatir qabyaalad reer kale maaragtay noqon maysataa. Reerkana in badan baa wax walba loo soo geystay, maanta way soo jeesteen, wax kale ma doonayaan, cidna ma caayayaan. Weligiinba waxaad doontaan sameeya dheh oo maaragtay indhabeel ku taageera. Xaqiiqdu xaqiiqun bay tegaysaa. Ninkanna waxba uma tarayaan, wax kastoy difaacaan wax uma tarayaan. Isagaa afkiisa isku xiray. Hadal wal uu maanta idhaa ku barajaynayo baa la keenaya. Mar hore yidhi markhaatiba isagaa iskugu filan. Maxkamad maanta haddii la geeyo, markhaatiba isagaa iskugu filan. Waxa weeyaan degmooyinkan cabanaya waa degmooyinka Hargeysa ugu cashuurta badan leh. Afkiisa isagaa ka sheegay, meel walbana way taallaa, ciddii aragtay way aragtay. Laakiin waxaan doonayaa buu yidhi inay Hargeysa isku dhex jirto oon la kala saarinoo aan loo kala eegin tanaa cashuur badnayd iyo tanaa cashuur yareedoo kolba halkii baahay ka jirta lagu daboolo. Waa sax, weligeedna saasay ahayd, weligeedna cidi kama hadal, weligeedna cid maxaa la waxaa samaysan lama arag. Isagaa waxaan keenay Maayir Soolteeka markuu joogay, waxaan isagaa dadka baray. Magaalada Hargeysi inta la qaado cashuur xaafad walba laga soo qaado, cidiba may garanayn xisaabteedan iyo waxaan cidiba ma aqoon. Isagaa baray oo warqadaan shalay dadka ku cayn iyagaa hore u qaato, waa sawirada miidiya ku jiraan oo maayiri mari ku-xigeen sameeyey. Laakiin Solteeka nin maskiin oo maskiina buu ahaa, wuu u tegi jiray markiiba wuu la fadhiyay, waa kuwii saa u jiijiidan jiray barnaamijkii la oran jiray Qanci Dadkaaga ee Maxamed Ilig daadahayn jiray, ee maalinba hodheel intay fadhiistaan dadkana shacbigana loo yeeri jiray, saqiir iyo kabiir. Waa tii lasoo fadhiisan jiray, YouTube-ka ku jirta. Maayir Solteeko degmooyinkooda waaxaha ay ku leeyihiin dowladda hoose ayuu ugu tegi jiray, la fadhiisan jiray. Ina Mooga wuxuu ahaa ninkii maayir iyo maayir ku-xigeen ka sameeyey, maxaa la dhahdaa, masalla ayuu ahaa. Markiiba intay Solteekiyina caga weyni carareen ay maaragtay tabashadii soo xaliyeen, soo xaliyeen. Rag baa ku dhaartay waaweyn oo gari gafuur leh, 10 sannadood cashuur maanu bixin. Run bay ahayd, may bixin jirin, way la soo dagaalami jireen dadka. Solteeka wuxuu iska daayey, taa halka laga qaadaa lagu dabooli jiray, juuq cidima oran jirin. Way caayi jireen, way ku mudaharaadi jireen, waxay doonaan bay ku samayn jireen. Weli taariikhda lama hayo tiyo inan Habar Awala ama Subeer Awal intay meel soo istaagtay difaacaysa Maayir Solteeko. Cidiba ma ogeyn waxaa ku dhici jiray. Markii uu ka tagay xilkaa la ogaaday, manuu sheegi jirin. Maxay tahay haddii dad cawdeen magaaladii oo dhan rag iyo dumar ay kuyu usoo galayaan nadhadhadhadha ayada balaayada dadkay dilaan xabaalahay horta lagu aasi jiray. Baala xoftadoodii baa laga fadhiyi laayay social media, baala xofta maran un waxna lagu tarin. Ninkanna dee xaaraanta way kasoo ifbixi, Ilaahay baana arkaya. Waxana waa xaq dad oo agoon leh oo masaakiin leh oo cid walba leh oo ummad laga soo ururiyey. Marka waxa weeye lacag meel laga qaaday in meel kale lagu qurxiyo. Dadku tabashadu way jirtay doorashada ka horba, laakiin markii dambe soo wax wadaba soo baxeen, doorashadii baa dadka kasoo gashay. Doorashadii markay dhammaatay yaa laysku soo fadhiistay. Haddii lana yidhi kaalina xisaabta, waxaa ka xigay uun kii oo afarta xaafadood ee cabanaya maalinba waaxda xaafadda ay ku leedahay dowladda hoose intuu la fadhiisto aayanu yidhaa, "Walaalayaal, waxaasna waa kaa, waxaasna waa kaa. Dee intii horeba ood ii sawirteen, maanta ii samra, waan idiin qabanaya, waxaan idiin qabanaya." Sheekaduba intaasay ahayd. Haddaan wax isku ogeyn 200,000, 50,000 oo meela iyo 50,000 oo meela iyo 100,000 oo meela oo dadka 150-ku iska ururiyeen, jeeg loogu dhiibay oo YouTube-ka ku jirta, lama oga meel la geeyey. Garoonkii dhalinta kacaanka ee baasketka ciyaalku kubadda ku ciyaari jiray yidhi waan ku darayaa, iibiyuu ka iibiyey ninka hoteelka meesha ku dhegsan leh, lama hayo lacagteedii meel u geeyey.
Lacago badan oo kale oo saasoo kale shacbiga 150-ku iska ururiyo la doonaya wadooyinka in lagu dhiso ayaa maaragtay jira. Waxyaabo badan baa jira. Dadka ma hor iman karayo, wuu is og yahay. Markaasuu weliba haddana sii caawana meel buuba ka hadlayo ka lahaa gobtu ma cabatee gunta gunta. Waxyaabahaas ma fiicna. Marka ninkanina dadkii wuu isku sii dirayaa, dadkuna sida way kusii kala dhimani. Magaalada Hargeysana labay u kala bixiyo, xaafad walba cashuurteeda ay soo saaratunba wax loogu qabanayo, laysu wanaan maayo. Reerkii markaa cashuur badnaa iyo kuwii bal maxaa laga hal la arkaba. Taasina waa taa, waxba yaanan idinku sii wareerintaa. Magaalada Hargeysana waa iska magaalada Hargeysa gaar u tahay, laakiin tajana reerkee Somaliland wadankeeni Ilaahay buu leeyahay. Waanan idinku dheereeyey, raallina iga ahaada, waanad mahadsantihiin. Ku socda walaalayaal.
Ha, Ilwaad way maqan tahay baan u malaynayaa. Ilwaad ma joogtaa? Cali oo ma doonaysa inaad qaadatid?
Ku socda qaali munay, qof kale sii walaala hadalka.
Ha, Cali waxaa ku xiga baan u malaynayaa Omaad Aslaan.
Anaa ku xigay aniga.
Saxiib sare Maadaa ku xigay?
Munaqaadi.
Haye haye, naadir, aad baan kuu salaamay. Baryaan lagu waayay, xagaad ka dhacday?
Maanta qaranow kuma hayne, maxaa haysaa? Soo dhawowna.
Ma aragtay?
Macaaridnimadii xagga la gashay.
Dee waan joogaayo Mucaaridnimadii soo waan koor baan soo tolanayay adag adag oo saddex shaar ka samaysan ma garto.
Soo dhawow.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Aad iyo aad gobonimo iyo sharaf. Horta dee inaku haddaynu Kulmiye nahay, ninkaa Hogol ku qoran de mana istareex baa?
Xogagaal, xogagaal.
Ah.
Waa istare xogagaal walaala, soo dhawow.
Oo goor muu xogaa la noqday? Istareex baan ku ogaa. War waa si kale kawdhe waa 25-ka.
Wuxuu xogagaal yahay walaal.
Waan salaamaya.
Waxyaabaha jira xogagaalkooga weeyaan, ku soco, ha ku tiigaalinin.
Waay waay waay, war waa ku salaamaya garaad. Horta dee inagu Kulmiyaynu nahay, intaynu dhimanna Kulmiyun baynu ahaanaynaa, isma bedelayno. Horta dee mucaaridnimadeeniiba xukuumaddii cusbeyd baa mucaarid isugu filanoo madaxweynihii qaranku maanta wuxuu tegey xarunta guud ee taliska bileyska. Wuxuu yidhi waan idinla kaftamayaayo. De kaftankii goor horta warqad in lagu qorto oo laydhaa war waan idinla kaftamaya, warqad laga akhriya mayna arag. Waa kow qorta horta dee reer Kulmiya caawa. Waa qodobka labaade, wuxuu yidhi waan idinla kaftamayaaye wasiirka cadaaladda oo Yoonisa ayaa berigii siyaasadda lagu xidhay buu yidhi. Waaya, qodob kalena wuu sheego xataa dheer buu yidhi dadka ciidanka boolisku qabtaan ee ay jeesha loo dhiibo in akhlaaq wanaagsan loo soo sameeyo oo dee ma garanaysaa oo ixtiraamka ay soo bartaan oo sida bulshada loola dhaqmo, ma garanaysa. Marka waxaynu weydiinaynaa dee dowladda cusub. Horta su-aashaan doonaya inaan caawa weydiiya waxa weeye, wasiiro badan baa la magacaabay oo ciidanku qabteen dee iyagoo faldambiyeed faraha kula jira berigii hore. Dee bal akhlaaqdooda in laga war hayaan doonaya. Oo maantaba mid hadlayay baa yidhi waxaan ay dowladdii nagu wareejisay ciidan macawisle, ciidankii qarankaba dee meeluu geeyey ma garanay. Waa in naloo weydiiyaan doonaa. Ninkaan nin Xamarje la yidhaa buu ahaa, ma fahantay? Ciidankii qaranka ee dhammaa buu yidhi waxaana lagu wareejiyey macawisley. Dee waxaas waa meel kaga dhac. Markaa xukuumaddii la doortay reer Wadani waxaan doonayaa inay iga jawaabaan: dowladdii dhammaydee lalahaa waa isbeddel, ma dowlad ciidanka iyagii qaranka ku tilmaamaysa macawisleyba? Aad baan idin salaamaya.
Oo inaadeer inankaa dambe hadlayay, sorry, raalliga ahaada, inankaa dambe hadlayay baan la hadlayaa. Ninka Caamir ku qorantee hoosta fadhiyaa wuxuu qorayo bal haddaad eegtood yaabi. Wuxuu ku leeyahay awalba ciidan qaran dee meesha ma jirin, imikaa ciidan cusub la qoraya ee la samaynaya.
Taasi waa huwanta hagoogan in adeer, waa nin xanuunsanaye.
Haa, dadka caadigaan moodaya haddaa ku xanuunsanaya waxba weydiin mayna. Iska
May dadka caadigaa maaha.
Haa, bes hadaa.
Quri maxaa la ydhaa? Curri qoosh galay baa la ydhaayo.
Hee.
Waa nin xanuunsanayo ilaa weligii waa sidaa.
Haa.
Dadka caafimaadka qaba maaha.
Allah ku caafiya dheh.
Waree Somaliland qaranka waa ku salaamaya inaad.
Waa kaa qaadanaya raad sharaf iyo gooni. Maxaa mawduuc ah ahaa ka hadlayseen?
Meesha ma saarnayna, waxaa laga hadlayuuna arrintan dee dadkan ay xukuumaddu samaysatay ee kollay nagaada ee kollay nabadda beentaa laynoogu dhawaaqayo. Ee dadkeennii kolba afar qof la iska gaadaya, markay iyagu dhaqaaqaana la leeyahay nabad baa la taagayaa.
Waxaanu leenahay, anu waan ka hadlo, waxaan idhi filinkan dee haddii ay ku fuuleen oo ay kursigii ku tegeen, dee dalkan difaaca laleeyahay adeer, haddii kale meesha iskaga taga, fadhin maysaana, wallahi inaan idin dhammaysanayni. Annagu xilla idin weydiin mayno inaadan dowladna waxba kumaanaan qabino, weligeed dowlad waxba kamaanaan cunin, mana hungurayno. Inkastoo dee qolo reer Kulmiye oo mucaaridi ay naga dhigeenba inaanu dowladdii wax uga baahnayn amba waxaanu ku qabnay oo aanay fiicnayn mucaaradnimada caynkaasi, laakiin waxa weeye weligee xoolo dowladeed maanaan cunin. Haddii xoolo dowladeed cuni lahaa oo waxa weeye xukuumaddii halkan ka horreysay tan ka horreysay ay bixin lahayd, Suldaan Xasan bay 2000 u qori lahayd, oo waxa weeye ninkii ugu dhowaa Muuse Beexe ahaa ayaa xisbiga Wadani u arsaaqa doontay oo la yidhi xoolo qaran oo ayr la yska dardarsadaa ma jiro.
Wallahi naga
Caddayn qofka doonaya intaasaa ugu filan Muuse Biixi inaanu cidna cid u kala eexan oo uu diiday ganacsatadiisii inuu kooto ugu xidho waxa iyagu rabaan. Ma fahanti? Marka waxa weeye annagu xilla ka dooni mayno, adduunna ka dooni mayno, weligay adduun wax naga gala mooyaane waxba kamaanaan cunin xukuumad Somaliland ka dhisan. Marka waxa weeyaan dadkan waxaa laga rabaa war aqoonsigaa laga baryayana ha usoo saxeexaan dadka hadday daacad yihiin. Huwantan lugtaa u qabanayaana ha ka daayaan oo dadku ha fasaxaan, waxba ugama baahne. Wax alla waxay uga baahan yihiin ma jirto. Waxaa la rabaa dadka inaan huwanta lugta loo qabano, faraha laga qaado, iska celiyaan cadowga. Inta keliyaan uga baahannahay inaad waa intaa. Intaasi hadday dhici weydo, dee inaadan 6 bilood gaari mayso, waa laga soo jiidi meeshan. Iyaga waxay isleeyihiin kolba filin yar baad Somaliland ugu wareejin doontaan federaale, ma dhici mayso inaadan. Markaa ku socda.
Istareex wallahi waa naar naar. Wuxuu waa laga soo jiiday istareexo naar baa laga soo jiidaya inaada mana ka soo jiidnaaba.
Waa laga soo jiidaya imika, iyagii baa yaabanba, Habar Yoonistii baa yaaban oo le ma dariiqii Cabdiraxmaan Tuur baad nagu wada ana ceebayn intaasoo sanaanu lahayn xil baa lanoo diidan yahay.
Sax.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Fidhfidhow, adeer hurdayow, dee dhulka ha nagu ceebayn, tolkana sharaftaa ka qaadin. Wallaahi dad badan baa yaaban oo Garxajisa, way fajacsan yihiin. Marka waxa weeye dowladdeenu reer maaha, waa xukuumad weeyi, waa xisbi cusub oo talada inoo qabtay, laakiin dhibaato badan oo kursi jacayl ay u geysteen darteed oo waxa weeye tol iyo dowladba loo dulqaatay baa jirtay. Laakiin maanta loo dul qaadan maayo, rina iska difaaci maayaano. Waan ogahay dadka Xirsi ku xeeran. Anu ilaa qiyaamihii baan garanaya, ilaa Somaliland oo jirin ayaan garanaya say u dagaalami jireen. Been iyo bugbac iyo sheekada huwanta looma baahna, habeen isma difaaci karaan, aabbahoodna isma difaacin. Haye, xaqiiqada idiin sheegaya anugu.
Maxaa Somaliland waxaa la markaa?
Istaraaxow, su'aal baan ku weydiinaya. Eeg, markaad ninka raggaa heshiis la gashay, agreement wada gashaan ee saxiix idin dhex yaallo, maxaad ka yeelaysaa? Ma qori baad soo qaadani mise wada hadal baad ku day? Ileen heshiis ba idinka dhexeeyey hore.
Dee heshiisku markaad cadowgaaga xirfadaysay, eeg, waa la iskhaayima adduunkan, ma ogtahay? Siyaasaddu waa khaayimo, khaayinimay ka dhigantahay gebigeeguba. Sabaaxad iyo jiido oo diirka la iskaga saaraa. Muuse Biixi wuxuu iska dhigay nin Jabuuti u shirshir tagayo, ayaamana waxa weeye dekada iyo waxaa lasoo daawadsiin jiray afar guriyo Carabta iyo reer Shaqesaaq ay leeyihiin baa lagu soo wareejin jiray, iyo dekad la yidhaha Ridi Feniis, oo wuxuu iska dhigi jiray maasha Allah horumar baad gaadheen. Danta keliyu ka watana waxayd warqadii Xirsi Turkiga ku saxeexay inuu ka soo celiyo. Maalintii ka soo celiyena wuxuu ku yidhi bartaa ku soo fadhiiso. Maxaa ka dhacay? Mid raamaysto masaajidka ku waashay ku kiriis kardiyaal waxa la idhaha, maad dhegaysanayseen? Waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle xanuunada naxdinta ka dhashaa ku dhacay oo kiriis kardiyaal la idhaa.
Waynagii istareexa, waynagii qolkeena kaga hadli jirnay saacadaha qaarkood jirto.
Dhacayba Maalinta arrintaasi dhacday heshiisku, wallahi inaanan been idiin sheegayn, beenihii baa la keenay.
Istareexa xataa dhimashuu qarka u istaagay ba inaad ogtiin kale mooyaane.
Marka waxa weeye marka waxa weeye nimankani hadday lacag yar ku kaambaygareeyeen, waan ognahay inaanaynu cadow aan Soomaali ahayn iyo Ismaaciil Balbalaal ma lihin.
Dawadii Waa la helay.
Inuu maanta ma lacag buu uga baahan yahay?
Ciro waxaa ka badan cashuurta Somaliland baa ka badan iyadoo mucaawima soo gelin. Maanta cashuurteennii baa intaasoo doorasho lagu qabtay. Wuxuu diiday madaxweynaheennii hore inay soo farageliyaan dowladaha caalamka oo intay lacag yar ayna siiyaan ay innakayna hogaamiyaan, sida ma garanaysaa Xamar iyo ma garanaysaa dadka lamid a. Marka lacagta intaa leeg hadday dee hungurigoogii ka weynaaday oo uu yidhi lacag idin ururtay baan idin siinaya, Xasan Gurguurtay qaxootiga bilaa degan meesha Muqdisho agteeda bilaa suuliga ha ugu sameeyo, muxuu uga baahan yahay? Ma baahi baa haysa? Base military oo keliya oo la kireeyo 60 milyan iyo 70 milyan buu qaataa. Ismaaciil Cumar Geelle berigii dhaweed wuxuu yihi kiriis baa igu dhacay, lacagtaa la ii biiriyo. Faransiiska wuxuu ka qaataa 60 milyan. Markaa wuxuu yidhi in 100 layga dhiga. Faransiisku la yaabayba, 10 milyan baa loogu biiriyey, 70 buu qaataa. Inta base kale imisuu ka qaataa?
Maraykankana intaa leeg buu ka qaataa. Maraykankana 70 baa looga dhigay.
Waabay ka badan yihiin Maraykanka. Faransiisku ka qaataa oo dalkan dee xuquuq badan ku lahaa, 60 milyan buu ka qaadanaya. Cishadii dhaweyd waa laga diiday. Wuxuu yidhi in 100 milyan layga dhigo, kiriis baa dhacay, karoonaa dhacay, maxay baa dhacay, dagaalaa dhacay, Ruushkii iyo maxay. War waxaas aqligal ma? 10 milyan baa loogu biiriyey. Chinaha intaa in buu ka qaataa.
Ku darso xogogaal, Baabulmandabna Faransiiska u ilaaliya.
Laakiin ta Faransiiska waan dhegaysanaya cishadii uu meesha yimiday.
May Baabulmandabkana waxa u ilaaliya Faransiiska u ilaaliya hadda iyo dalka.
Haddaba waxa weeye hal base baa ka badan maanta 10-ka milyan uu Xasan Gurguurta u soo jeexayuu been ku leeyahay way idiin ururtay iyo lacagta Qadar bixinayso ee maanta dalkeenna lagu baabinaya iyo dadkeennii aynu u gumownay. De waxa weye lacag uma baahna inaadan waa lacag. Waxa weeye lacag unbuu siiyey. Muxuu siiyey? Ma saaxiib bayin? Ma cadow kaloo Soomaaliya ahayn baynu leenahay? Ma ragga inoo badheedhay inagoo dowlada oo dhisan oo xoog iyo awood leh inamadeennii intay laayeen inagu ixtiraami waaye, intay yidhahdaan raaligelin baanu bixinaynaa, oo meydkoogii weliba inagu qabsado oo yidhi dadkooga halkana ugu yimaadaan, kuwaasi maanta ma kuwa nasteexa loo galaa? Innaka waxay noo taallaa hadduu arrintaa ka tanaasuli waayo Ciro inaan isagana ka soo jiidno, qof Soomaaliya ka soo jeedo Somaliland joogana in halkaa laga toogto madaxa. Weligoodba filinkanna iska dhaadhiciyaan, waxba dhibaatayna gaari mayso. Aqoonsigaa unbay dib u dhigayaana waan ogayaan oo inta in looga dan leeyahayna waa intaa, laakiin ku waari maayaan Cirsi iyo Xiro oo wallahi inaanay ku waarayn. Haye, markaa ku socda inaad
Maya, xogogaalo adiga adigaa watee.
waxa weeye annaga waxa ku siinayna Waxa weeye dalkiina baabi. Taasi ma wax nin raggii qaata maaha. Saxeexu la galay waxa weeye anaa ku maamulaya dalkaaga baabi weeye, wax kale lamuu gelin. Shilimo yarna uu soo tuurayo waa dad Ilaahay arsaaqadiiba waxa weeye laba dhagax dhexdood ka geliyey. Somaliland yaa ka lacag badan ee maanta af Soomaali ku hadla? Ma jiraba qof af Soomaali ku hadlo maanta inaga lacag badan, inaga awood badan ma jirto. Laakiin haddii waxaagii lagaa qariyo oo lagagaa 10 milyan baan kuu soo jeexayaa oo waxa weeye taani ay kuu dhadhami weydo, waa iibaanliyada lagu sheegaya dey. Marka xukuumadda iibaan la'aan baa haysa iyo lacagtii kambayga ee dalkooga lagu baabiinaya lagu baabiiyey. Markaa tan baaban u dhadhamayn, cashuurtan intay soo hooyanayso ma sugi karayaan. Marka waa maxaan cunaa wey, maxaan cunaana lagu wada joogi baa raggan dalbaa dadkii lahaa baa ilaashanaya inaada.
Xogaalo may maqlaysaa? Waan salaamaya odayaal.
Ka soo jiidaynaa inta ku meersanay ciro difaacaysana birtaan ka aslaynaa wallaahi.
Walaal, waan dhowahay. Ilwada inaan hadlaan doonaya, waan salaamaya.
Haye walaalaha, soo dhigay ninkaas Yeesu.
Aan tobiga hoos baan kala socdo, qayb baan ka ahaa mogti. Waan joogay qolka hoos baan joogay.
Haye, waayaa soo dhigo. Ma soo dhigtay xaja? Maxaan jeedaa xogagaal walaal.
Xogaalo.
Anaa raacsanay ilwaada yarsu. Maya, waa taa xogogaal sheegay weyn. Hadday lacag rabaan, iyagoo laba saldhig oo caalamka kareeyaa loo qaatay saa Jabuuti oo kale oo 60 60 milyan amba 100 100 milyan sankooga ayaa caana ka keenayaan, dalkuna waxba u tarayaan, shaqa abuurna dadku way ka helayaan oo waa la dhex galayaa, ilaa 10,000 oo dhalinyara ka shaqaynaysa. Laakiin lacag la ururiyo sidii markii Farmaajo waa hayn gubto oo kalena lagu soo caawiyo, waxay taraysa ma jirto. Marka anu waxaan odhan lahaa dadkan meesha Ilaahay keenay dadka say meel wanaagsan ugu doori lahaayeen Ilaahay ha ku hanuuniyo horta. Haddii ay dadka doonaan inay waayo qofka hadlaya iga daba hadlaya.
Waa Hodan Xuseen Cumar ku jooga. Hodanay, soo dhawow inaad mudka noogal khayr Allah ku siiyo sharafe. Ka socaa walaala saaxiib sare.
Marka intay dad daba geli lahaayeen, iyagu dadka inay horkacaan bay hortahayd. Kow, meel wanaagsan buu Ilaahay maanta dejiyey. Buqcadaasi waa meel cid walba soo eeganayso, gaal iyo islaamba uu eeganaya maanta halkaasi.
Caalamkiina wuu isbedelay. Marka halkay ka faa'iidaysan lahayn caalamka ay la xidhiiri lahaayeen, hadday daba meeraystaan rag iyagaba loo soo qarafeeyo, chapter 7 lagu maamulo, hayda maamulaan, dee wallahi iyagana nusqaan ku tahay, dadkana nusqaan buu keenayaan. Marka dadku inay mar walba ka digtoonaadaan, ay qadiyadooda ay ku dagaalamaan, ay is abaabulaan baa muhiimsan intii meelahan laga qayli lahaa oo dee lala socdo. Maanta dadku waxbay wada barteen oo dadku sidii hore maaha. 12-ka dadku isaga hurdeenna maaha, oo maanta social media baa jira, wixii la qabto markaaba waa la arkayaa oo ay tusoo taabsiba meel walba taalla. In laga seexda maaha. 2012-kii baa dowladdeenu ay seexday, maad aragtay, inay kuwaas inay noqdaan dowlad rasmiya, innaguna aan wax la qaybsanno. Uu seexay maqaam sare iyo Xirsay. Maantana tii oo kale inagu wadaan, ka yeeli mayna baan leenahay. Maanta dee maanta dadku way soo jeedaan, waxna waa la wada arkayaa meel walba. Waxaa jooga social media baa jooga oo laga wada daawanaya waxay saxeexaan iyo waxay arkaan. Marka waa kuwii markii horena iyagu isku dacaadeynayay, markii dambe ay yidhaahdeen hebel baa hebel la kulmay oran jiray. 12-kii qofka xasuusta dee dib u xasuusta. Marka imikana tii oo kale wadaanay, waxba qaadi maayaan. MOU-gaasi markuu Muuse galana waniga arkay adduunka oo dhan idaacadan lagaga hadal ma jiro, walaatu Yuhuudi leedahay, walaatu Muslim leeyahay, waa lagaga hadlay oo qadiyad wanaagsan bay noqotay. Dowladda Etoobiya waa habeen dhaweed uu hadlay nin mas-uul arrimaha dibadda, uu yidhi annagu weli waan suganaa Soomaaliya MOU-googii, iyaguma ka war suganaa dowladda cusub ee timiday jihaday qaado. Marka in waxaasoo dhan laga warhayaa wanaagsan baan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay. Ku soco Xaaji xaraabo qaaday nadar.
Haa, inaad haa maya dee inamadu way iga soo horeeyeen oo xushmeynayay. Ilmaadarada waan salaamayaa, dhammaanba Somalilandarka waan salaamayaa. Ilmaadarayaal, koley aniga aragtideeda xisbiga Kulmiyey xambaarsanaa jirtay. Nin xisbiga Kulmiye dalku degan yahay xilka
Maxay xambaarsan tahay, Xaajiyo?
Marka yaa may maqashaan?
Iminka maxay xambaarsan tahay? Marka hore hadday xambaarsan.
Iminka qarannimay xambaarsan tahay, qarankii.
Dee mar walba Kulmiye waa qarankii leena Kulmiye meel.
Ay, mar walba waa xambaarsanaya. Hadda xisbigii halkan aan iska dhigay, waxaan iftiimiyey qadiyadda qaranka.
Xisbi waa iminka xisbi ma kama hadlayno, waa arrin qaran baynu ka hadlaynaa.
Yani loogada ii saaran baan ka hadlaya dadka Loogada ii saaran baan ka hadlaya, dadka qaar inaanay si kale ii fahmin.
Inanka daadi.
Yani waxaan ka hadlaya, haddaynu ka hadlaynaa arrinta halkan taal ee ictiraafka Somaliland. In yar ka hor dood dhowr kulo qof daawanaysay ayaa muddo 2 saacadooda la dhex martay niman Dhulbaanta oo kiise qabyaaladiidiyo. Xaqiiqdii nin walbaana ka wuxuu leeyahay annaga adeerka iyo Siyaad Barre inuu Isaaq u taliyo, Isaaq way diideen, annagana Isaaq inoo taliyaan ma doonayno. Halkaa waxaa iga soo baxday nimanka siyaasiyiinta xisbiga Wadani taageerayaasha ka amba hogaamiyaasha ka Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciroy inay danaha reer Somaliland ay had iyo jeer ka hormaysinayaan danaha dadka kale ee deriska ay leeyihiin, aan ogolayn inay Somaliland cagaheeda ay ku istaagto. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku wuri: Soomaaliya ku noqoteen hadda ka horna waxay jirtay, war Soomaaliya dadkaas dad ma aha, haynoo geenin bal adeega, oo ictiraaf ma haystaan, oo warqad ma haystaan, oo caddayn ma haystaan, war dadkaas inaga daaye, annagaa naqaano, tolka iyo Daarood baa ku jiro, waan ognay baa tiraaheen maanto. Waynu ka yeeli weyno oo annagii tagnay 60-kii halkaas ku shubnay. Wixii aad aragteen baana soo aragnay. Dee iminka maxaad doonaysaan? Kulaa wixii markii aad arki weyneen baan iminka arki lahno. Waxaan doonaynaa in Somaliland aanu macnihii majabxaabino oo aan baabiino. Waa warcad raggeena dad baa doonaya markaa inay dalkeena baabiyaan. Maxaa markaa innaga inooga yaala inala gudbaan? Waxay naloo gudboon dowladdan iminka ayna hagaysaa heshiiska MMU-da haddii ay halkii ka dhaqaajiyaan oo heshiisku wuxuu ahaa inaan ictiraaf ku kala bedelayna, ictiraafkiina lasoo hadal qaado, dee dowladdeenu sidan doonaynay bay wax u wadaa. Balse laakiin haddii Etoobiya bila ictiraaf la'aan dalka dekedeena loogu wareejiyo amba badeena loogu wareejiyo, in adaro dowladdeena waxba ma wareejina, dowladda Soomaaliya wareejida. Taana ogaada, xaqiiq weeye. Oo dowladdeenu markaa waxa weeye waa igu sawirun bay wadaa. Laakiin haddii ictiraafkii oo cid walba maanta inoo ogashahay dowladdan wadan ay soo hadal qaado oo gorgorka tii hadda ka hor Muuse Bixi la gala ee la galaan oo halkii kasii dhaqaajiyaan, dee waa guushaynu doonaynay, cadowguna hoos buu ooyi. Laakiin anigu u malayn maayo, waxaan u malaynaya kuwan kuwii cadowga noo jabi lahaa inay yihiin, waayo Muuse wax kale looguma taagnayn. Muuse qalin buu wax ku dhaca, qalin.
Cad inagoo wada arkayno, TVyadii cid walba joogto oo Jabuuti cid walba saa u daawanayso, ayuu qalin cad wax ku dhaca oo ragga waxaan ku idhi kaga saxeexday inay Somaliland dal tahay, horena dal u ahaa jirtay, iminkana dal tahay, deriska iyo adduunkana la geli karto heshiisyo caalamiya, xuduudaha gugooniyana leedahay. Waxaasoo dhan baa la isla qirta. Tii waa ta Etoobiya aynu kula gallay heshiiska ee Muuse kaga degay Etoobiya. Tii haddii maanta laga noqdo, waxa weeye qalinkaas shalax ku dhacday ayaa adigana lagugu dhacaya, miskiin iyo dalas. Waana kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro, qalin baan wax ku dhacnay oo waxaynu kusoo dhacsannay. Cidna xoog iyo qori noola ima mayso. Cid walba qori iyo xoog way naqaanaa, way nagaga baqaysaa, balse laakiin qalinkii qalinkiisa waa lagu dhacay, ogow. Mase ila tahay Cabdiraxmaan Ciro oo diblomaasi baa la leeyahay, dee u maleymayo inuu wax iska saxiixi doono oo dee Soomaaliya ina hoosgei doono, laakiin insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Xaaji Xaraabo, inaadir waxyaabaha ay Soomaaliya ka shaqaynaysa iyo filow dhiglabay ka mid tahay inay qalinkaa wax kaga saxeexdaan. Iminka oo kale heshiiskan iminka haddii uu caqbalo Cabdiraxmaan oo kale, ictiraafkana dib baa u dhigaysaa, waayo waxa ku filan wadanada inaga ictiraafkan aanu dee wada wadno ee doonaya inaynu Somaliland tinida aanu inagu rabno aanu haynayo ictiraafkan wixiina soo ceshano. Marka lagu yidhaahdo anagiyo Somaliland isku dal baanu nahay, waanu heshiinayna, heshiis baa noo socda, caqabad miyay ku noqonaynin? Maxaan ku dhahday, Maraykankan imika albaabada iyagiina albaabada inagu soo qaraacaya, Etoobiyadan diyaarkay noola ah ee aaminsan inay dal heshiis la gashay, dal 60kii aqoonsi helay, xuduudihiisu yihiin yoocada, maxaan ku dhahday, xaggan kalena galbeedka yihiin, maxaan ku dhahday, intaasoo dhan kugu ictiraafsan ee kugu heshiiska kugula galay. Anigu Somalilandtaydu waa Somalilantii 60kiisagu kugu ictiraafsan, min aan caqabad ku noqonaynin maanta marka wadahadal lala furo Soomaaliya, maxaa la odhan karaa?
Wey caqabad weyn looyaraan qabsanay, soo ma ogid? Looyaro waaweyn baan qabsanay.
Somaliland markay ka bixin doonaan cayn ku ekaan doonaan iyagu, soo ma odhanayaan waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa wadan aniga iga mid iyo shacabkayga la hadlayo?
Ilwaaday horta looyaro waaweyn oo heer caalamiya ayaa Somaliland ay qabsato, dhaqaale ku bixin jirtay. Maxkamadaha caalamka qaar waa lasla galay oo dowladda Soomaaliya waa lasla galay, iyagoo looyaro caalamiya inaga xaggeena matalayaan. War cad waxay yidhahdeen: Somaliland wada hadal idinkuma hadhin, Somaliland waa idinka jaraynaa, dal qurmay inta bad qabta waa laga jarayaa, waa idinka jarayaa, meesha waxba kuma haysaan. Iyagina waxay leeyihiin idinku hana kala gooninay, waan wada hadlaynaaye, markaa keliyana daaya, aan wada hadal leh halkaa mar watana daaya.
Haddaba haddaynu imika la furano, imika haddaynu la furno kaleeto Somaliland
Looyaradeenni baaba taagan, lama hadli kartaan. Marka maxaa dowladdeena rabtaa? Looyaradeenni baaba taagan, wada hadalnima hadhine.
Dowladdu haddaba way rabtaa. Buuggeega waxqabadka number one waxa ka ah, waxqabadkay buugga ku ololeysa waxa ka mid ah inay heshiiska Somaliland Soomaaliya ololeyso.
Waa waxaan ku dooranay.
Waynu ku dooranay.
Inagoo
Way ku jirtaa buug siyaasadeedkeega.
Inagoo arkaynu Muuse Biixi inoo sheegay oo war cad nagu sheegay oo anigu xitaa inii sheegay, anu ku yidhi war waxaa loo codaynaya oo loo kala codaynaya Soomaali weyn baa ka mid ahaanaysaan iyo dowlad madax bannaan baad noqonaysaan. Labadaasaa loo kala codaynayaa, maaha Wadan iyo Kulmiye waxaa loo kala codaynaya. Qadiyad baa loo codaynaya, waa qadiyad reer Soomaaliyana. Habeenkiisay u farxaan waad arkaysa, Jabuuti baa ka daran. Yacnii iyagu Waddani bay wada tagarsanaayeen. Oo Waxay u arkayeen Waddani hadduu soo baxo, xitaa caalamka loo sheegay hadduu soo baxo inay Soomaaliya ogashahay, haddii Muuse soo baxana inay Somaliland xagjir noqoto oo ay Soomaaliya diidan tahay.
Aad iyo aad.
Saasaa loo qiimeynayay.
Su-aal ma idi weydiiyaa dadkiinan hadlaya?
Haa walaal qurxay, haa adoo
Ay weydiin karaa. Hay, waxaan idin yidhi, maxaa lagu wada hadlaya horta? Ayagu ma rabaan inaad goodid, adna waxaa rabta inaad goodide, maxaa ku wada hadlaysaan?
Waxaa lagu wada hadlayaa buug siyaasadeedka xusbiga Wadani bay ku jirtaa wadahadalka Somaliland Soomaaliya. Haddii wadahadalkaasi furmana, wixii ictiraaf la odhanay meeshu ka baxaya. Adduunkana Soomaaliya waxay ku dacweynaysaa wadan kasta oo isra Somaliland arrimihii ka hadlan, waxay ku dacweynaysaa dalkayga buu kala jaraya. Xaaji Xaraabo, inaan u jawaabo la hadal Xaaji Xaraabo su-aasha
Xisbiga Wadani.
Bay dhaheen abtiin waaday noo daayay dhaheen.
Listen, listen, War Xaaji Xaraabo yarsug. Xisbiga Wadani wuxuu buuggiisa ugu qoray, xisbiga Wadani siduu kusoo baxay waan wada ognahay. Lacag buu ka qaadanaya Jabuuti, lacag buu ka qaadanaya Xasan Sheekh. Wuxuu lahaa wadanka waan isku darayaa, aniga caawiya. Adigu dee ta socotay waanu ognahay, cid kasta waanu ognahay wixii siday kusoo baxeenba. Gebigooda waxay kusoo baxeen musuq maasuq been.